Ciidamada BSF ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka fuliyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga gudaha ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Howlgalkan oo ah mid ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu xaqiijinayaa amniga magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkan wada ciidamada xoogga Puntland ee Puntland Security Force ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BSF. Howlgalkan oo ka socda magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu baarayaa xarumaha ganacsiga, guryaha iyo sidoo kale gaadiidka bulshada, iyagoona inta badan ciidamada xoogga Puntland ee BSF lagu arkayo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa sidoo kale ciidamadu waxa ay si aada ugula dagaalamayaan kooxaha ay Puntland dagaalka kula jirto ee Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo ka hadlay howlgalkan ayaa soo dhoweeyey, iyagoona ciidamada Puntland ee BSF uga mahadnaqay qaabka wanaagsan ay dadka ula dhaqmayaan.
Sidaas darteed annaga waa neefsanay, alxamdulilah, ilaa baa mahadle. Baabuurtii badnayd iyo cidda cagtii badnayd waanu ka degnay. Annagana xagga nabadgelyada iyo bulshada aad baan u fiicannahay. Askarta iyo dadka islaamka iyo wixii muslim oo dhanba waa soo dhaweynaynaa. Si nadiifa qurux badan ayay noola shaqeeyaan, annaga nama dhibaan, waxay dhibayaanna ma aragno, xabado la ridaayo ma qabno, jawi degan baan ku jiraa, maasha Allah, Allah yaa baarig baanu ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Axmed Faarax. Magaalada Boosaaso amnigeedu hadda maalmaha kan inta doorashada lagu jiro wuu fiican yahay. Ciidamo badan baan arkaynaa magaalada amnigeeda sugaya, ma garat? Aad iyo aad buu hadda u fiican yahay. Awalkii waxa waa jirjireen amnigu oo khalkhal baa jiray, dhaqaale xumaa jira. Bismillahi raxmaan raxiimey, dadkii oo ka tegey oo haddee maaqan amni darri uga cararay baa jira, laakiin hadda inta doorashada jiray magaalada amnigeedu waa fiican yahay, ma garat?
Iyada oo amniga meesha ka jira uu dareenkaygu aad iyo aad ugu sarreeyo, aniga oo taageeraya ciidanka amniga meesha ka jira iyo nabadgelyada iyo ciidanka sugitaanka ay amniga sugayaan iyo nidaamka kala dambaynta meesha ka jirta.
Halka waxaa dhici jidhay markaanu gawaarida ka raacayno in taleefanadan lakaga dafo, in lagu khashkhashaado nimanka basaska kireeya inay nagu khashkhashaadaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay haddeer, waxaasoo dhan ciidanka baa naga suuliyey, aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Deeq Maxamuud Geelle ama Deeq Horeeye, run ahaantii waxa waaye amnigu waxa kan la yidhaahdo waa nolosha bini'aadanka weeye. Hadduu amni jirin waxa waaye yani waxay ka dhigan tahay inuusan macnaha nolol jirin. Marka yani aad baan u soo dhoweynayaa maaragtay hawshaan waxa weye ciidamada Puntland ay wadaan.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso, isagoona bulshada uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ay ula dhaqmeen.
Maanta waxa weeye weli waxaa inoo socda obereshinkii howlgal ee xaqiijinta amniga. Damiirkoodu shaqeeyo, ciidamada gacan la siiyo baannu aad uga codsanaynaa. Runtii bulshada waxaannu ka doonaynaa rag iyo dumar inay shaqeeyaan. Waxaa la dilaya waa walaalkood, waa wiilkoodii, waa odaygoodii, waa ardaydii weeye. Gabdhahana waa loo soo dhigan doonaa marka inamada iyo odayaasha intaba marka la waayo, runtii waa loo soo dhiganaya. Waxa weeye kambaykan wuu socon doonaa ilaa guri to guri, ilaa hurdooyinkaannu gallo ka xaqiijinno.
Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa howlgalkan waxa ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada, iyagoona goobaha ganacsi, guryaha iyo sidoo kale gaadiidka bulshada Boosaaso ay isticmaalaan ay baarayaan si loo xoojiyo xaqiijinta amniga magaalada. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.